بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waa cashirkeennii 70aad ee kitaabka Minhaajka lilimaam Annawowi raximah llahu tacaala. Waxaan kusoo dhex jirnay mabiicda shuruudda laga rabo, yacni shayga la gadanaya shuruuddiisa waxaan soo marnay. Dabcan waxa uu soo horeeyey siiqada shuruuddeeda aan soo marnay waa maxay? Dabcan qabuul iijaab waa iska meeshiisa, laakiin anlaa yaduula alfaslu baynahumaa, waa inuu ku ajiiba calaa wafqil, waa inuu ku aqbalo. Dayib, caaqidkana shuruuddan usoo marnay waa maxay? Alrushdu, cadmu alikraahi bigayri xaqin. Maxaa la yidhahaa macquudu calayhigana shuruuddiisa waxa weeye shan shardi buu, afar shardi baan soo marnay. Shardiga koowaad wuxuu ahay an yakuuna daahiran, thaaniyan an yakuuna muntafacan bihi, thaalithan an yakuuna maqduura tasliim. Wax badan baa soo hoosgaleen. Raabican, laakiin milkigaas waxaan dhahnay xoogaa cibaarada habboon waxa waaye an yakuun qofkaan caqdiga samaynaya waa inuu wilaayo ku leeyahay shaygan uu caqdiga ku samaynaya oo maarata mabiicda waa inuu wilaayo ku leeyahay. Waxaa soo gelaya marka weligii, wasigii, maxaa la yidhahaa, xaakimkii, dad badanaa soo gelaya maarata. Masalada shanaad marka kii shanaad baan istaagnay waktiga uuna qabtay darteed. Alkhaamisu, shardiga shanaad oo mabiicdii shuruudeeda ka mid ah, alcilmu bihi, shaygan waa inaas cilmi ku leedahay. Cilmiga macnaha jiha kastaba looma jeeda ee waxaa loo jeedaa maaragtay in un qadarkiisa iyo cayntiisa iyo sifadiisa inaas garanayo unbaa loo jeedaa, walow suwar qaarkood ay kasoo istithnoodeen ay jiraan, macno weyn ma lihin. Suwarka ay kasoo istithnoodeen waxaa ka mid ah mathalan xamaamkaanaas kiraysatay inaas ijaarat inaas ku qabaysata. Masquulo magaalada dhexdeeda sooma arkin ood lacag bixini, biyaha la isticmaalaya ma isleegyihiin? Nin walba waxbuu isticmaalay. Tish baa jira oo towled baa baagaan iyo waxbaa jiraan oo la isticmaalo. Masquulaha yeela qadarka la isticmaalaya isku mid maahin. Maxaa la yidhaha biya yani waxaa waaye waa shay oo majhuula xaqiiqa haddaad fiiriso xaqiiqatan. Waxyaaba caynkaas oo kale waa iska jiraan oo laakiin lidaruura oo in culammada ay iskaga daayeen iyo waxyaabo qaarkood iskeeni doona. Alcilmu bihi, inuu shayga arka cilmi loo leeyahay lagadaayo shaygan mabiicda. Fa baycu axadi thawbayni baatilun. Shay mucayan oo la garanayo waa inuu ahaado. Labadan mara midoodan 1000 shilin kaaga gaday wax jira maahin, maradaanan kaa gadi waa inay noqoto. Labadan riti ama labadan halaad mid kamida ayaan kaa gaday oo lacagtaas kaaga gaday wax jira maahin, mid waa inay ahaato. Shay mucayan oo macluumun bihi waa inuu ahaada. Fa baycu axadi thawbayni baatilun. Wayasixu, waxaa ansaxaya beycu saacin, saac beeciisa oo min subratin karoor ah, subradaasoo tuclamu la ogyahay siicaanuhaa, saacyaalkeeda la ogyahay. Subra waxaa la yidhahaa meesha xubuubta marka lasoo geeyo lagu angegsado ama timarta oo kale meesha lagu angejiya, ama maxaa la yidhahaa galleyda iyo bari meelaha la dhigto oo lagu angejiya banaanka ayaa la yidhahaa subra. Subradaas marka ama karoor baa la yidhahaa. Meeshii la dhigay waxaa tidhi saac oo subradan kamid ileen raashinka waad aratay cayntiisa wuxuu yahay, saac oo kamid ah ayaan lacagtan kaa siiyey. Beecaas isaga waa ansaxa. Maxaa jira saacina way ka badantao waaba la arkaa, saacun baad iska qaadanaysaa, wixiina waa wixii aad rabtay, cayntoodii waa la garan. Wayasixu, waxaa ansaxaya beycu saacin, saac beeciisa oo min subratin, subro ka mid a, karoor ka mid ah, karoorkaas subradaasoo tuclamu la ogyahay siicaanuhaa, saacyaalkeeda la ogyahay. Haddaan la ogeyn xataa maxaa dhiba? Wakada in juhilad, xataa haddaan la garanaynin, laakiin saac way ka badan tahay, boqolaal inay gaaraysa waa la arkaa. Meesha ayna taalaade hal saacaad iibsani dhib male maca alkhilaaf, liannahu ajzaadii baa macnaha siman. Haddii jaahil laga yahayna waa sidaas, laakiin xoogaha ikhtilaaf alascaab waa meesha ku jira. Walow baaca, haddaas gada.
Bimil'i dalbeyti, gurigan muggiisa, xindatan oo min xindatina, qamadi gurigaan u buuxo qamadi ayaan lacag intaas leeg kaa siin baa tidhi. Aw bizinati haadihi alxasaati, dhagaxan miisaankiisa oo kale oo dahaban ayaan kaa gaday oon shaygaan kaaga gaday. Aw bimaa shay buu ku gaday aan kaaga gaday buu yidhi, baaca bihi fulaanun, fulaan uu ku gaday ninkii hebel lahay, farasahu, faraskiisa ninkii hebel lahay wuxuu ku gadan anna kaaga gaday. Aw bialfi daraahima, bialfin kun baan kaaga gaday, daraahima iyo wadanaaniira, 1000 oo daraahim dahab iyo fidi wada socda ayaan shaygan kaaga gaday. Waxaasoo dhan wax la garanaya ma lam yasixa, waxaas ma ansaxayin guriga. Laakiin guriga haddaan la garanaya inta saacoos qaadana ka waran, guriga gudihiisa waxaa as qaada waaba la garan. Haddaan la garanaya dee waa suus saac marka lagu leeyahay, yacni looma jeedo oo saac la ogyahay, saaca shaygoo mucayan oo shaygii saaca ahaayo zakaatulfitriga lagu bixin jiray bes looma jeedo. Mathalan digsi la garanaya, digsigaanaas ku gadiya intanan kaaga gada ood buuxisay digsiyaalkaa kale weyn noocoo digsi ood arkaysa ama weel weelasha ka mid waa isku mid un, yani saaci unbuu noqonaa, shay saaciisa la garanayo wax lagu gadayaas noqonaa. Kadalika guriga laftiisa haddaa inta saacoos ba yahay oos qaada la garanayo dhib ma jiro. Laakiin haddee gurigaan oo buuxo oo saaca, gurigaan oo buuxo oo raashiina, wax la garanayo maaha, inta saacoos lama garan karayo haaliban. Dhagaxan miisaankiisa oo dahabaan shaygan kaaga gaday, dhagaxa miisaankiisa intaas leegyahay, ma 100 garaama, ma 200 garaama, ma muxuu yahay? Waxaas u baahan yahay garasho. Haddii la garanayo dhib ma jireen. Kadalik hebel wuxuu faraskiisa ku gaday, hebel wuxuu faraskiisa ku gaday islama garanaysaan ayaan shaygan kaaga gaday, wax jira maaha. Daraahimi danaaniir wada jirtaan shaygan kaaga gaday, kulli waxaas oo dhan baatil wayuu ku leeyahay, beec saxa maaha. Beyca waa in shayga mabiicda iyo thamanka iyo muthamanka waa in shay la garanayo yahay. Walow baaca haddaas gada bimil'i dalbeyti, guriga oo buuxa, xindatan min xindatina, aw bizinati haadihi alxasaati, dhagaxan miisaankiisa oo kaloo dahaban ayaan shaygan kaaga gaday buu yidhi. Aw bimaa baaca bihi, wixii aas ku gaday, fulaanun farasahu, ninkii hebel lahay faraskiisa wuxuu ku gaday baan kaaga gaday. Aw bialfin kunaan kaaga gaday, daraahima wa danaaniira, 1000 oo daraahim iyo danaaniir wada jirta, intaasoo daraahim ma dhihin, intaasoo danaaniira ma dhihin, lam yasixa. Waxaasoo dhan suurooyinkaas oo dhan ma ansaxaya. Marka waxay soo hoosgaleen arrintaas oo dhan cilmi bay soo hoosgashay. Ee walow baaca binaqdin, haddaas ku gada lacag, wa fi lbaladi naqdun gaalibun, naqdi oo gaalib ahna beledka ayaa iska jira, tacayana waa caynoobayaa. Aw naqdaani, ama laba balada, laba lacagooda gaaliba, walam yaglib axaduhumaa, midoodna magaalib ma ahin, ushturida atacyiinu, midda lagu gadaayo in la garanayo ayaa muhiim oo shardi ah. Yacni wuxuu ku yidhi shaygan 1000 baan kaaga gaday oo lacagta beledka. Beledka haddii lacagtoo qaaliba ay jirta, lacagtiida dambaa uun heshiis uu dhacaya. Matalan hadda beledka lacagaa laga isticmaalaa, dollar baa la isticmaalaa, euro baa la isticmaalaa, lacago kale oo qalaad baa la isticmaalaa, riyaad Sacuudiya baa la isticmaalaa, waxaa la isticmaalaa lacag waddanka uu iska leeyahay oo lacag Kenyaan, taasaa qaaliba. Laakiin wixii shaygan 1000 shilin kaaga gaday, haddii lar kunaan kaaga gaday, lacagta beledka unbaa maaragtay loo fahmaya. Waa haddii beledka mid qaalib tahay, kaasaa caynoobi, lacag kale uma leexanayo, lacag Itoobiyana kuma dhacay, dollarna kuma dhacay, dahab kalena kuma dhacay. Ama laba lacagoodaa beledka qaalibka ah oo waa meesha meel laba lacagood laga isticmaala. Ayib, mar haddii laba lacagood la isticmaala, mid qaalib ahna ay jirin oo labadaba la isticmaala, lacagta aas kula heshiisay inta tan ay tahay waa inaad caddaysid. Lacagta aad ninkan kula heshiisay waa inaad sheegtid. Walow baaca binaqdin, lacagadaas ku gada, wa fi lbaladi, beledkana naqdun gaalibun, lacag oo gaalib ay jirta, lama magacaabin, yacni kun un buu yidhi, tacayana, naqdigaasaa caynoobaaya. Aw naqdaani, laba lacagoodaa gaaliba, walam laba lacagoodaas ku jirta, laba lacagoodaa beledka taalla, walam yaglib axaduhumaa, midkoodna gaalib ma ahin, ushturida atacyiinu, lacagtaas waxa ay tahay in la aqoonsado ayaa muhiima oo la magacaabo. Waa dollar in la yidhaaha, haddii dollar lacag shilinka ay isla qaalib yihiin mathalan.
Wayasixu baycu subrati almajhuulati siicaani kula saacin bidaraahima. Wayasixu waxaa ansaxayay, cilmigii unbaas weli ku dhex jiraa masaladii. Wayasixu waxaa ansaxayay baycu subrati, karoor gadidiisa, almajhuulati siicaani, saacyaalkeeda laga jaahil yahay, kula saacin bidirhamin, saac walba dirham inaas ku gata. Yacni masige badan baa meeshaan taal ama bariis badan baa meeshaan yeela, digir badan, nooc badan oo raashiina meesha yeela, karoorkii waa weyn yahay. Marka waxaa tidhi segadan waan kaa gadan, waan beegaynaa, laakiin saac kastaba, suus kasta waxaan ku gadayaa $1 ama 1 shilin iyo wax lamid ah ayaan kaaga gaday. Dhib male, intay noqoto oo lacag unbaa la siin. Marka karoorkii hadda inta saac ay noqonayso nin garanaya male, laakiin waxaa lagu heshiiyey saac kastoo karoorkan ka mid ah inaas ninkaan bixiya lacag intaas leeg. Haddaaba sidii ay u baxday intay gaarto unbaa laga qaadi, saasaa lagu gadan, waa beec saxa buu ku leeyahy. Wayasixu baycu subrati, karoorkii beeciisa ansaxaya, almajhuulati siicaani, saacyaalkeedana laga jaahil yahay, liannahu subradii waa la arkaya. Marka intaasoo saacna way noqoni, saacii la beegaba shilinka unbaa kasoo go-aya. Kula saacin bidirhamin lagu gada. Walow baacahaa, subradii haddaas gada, bimi'ati dirhamin, 100 dirham haddaas ku gada, kula saacin bidirhamin, saac walbana dirhamaas ku gaday, saxa waa ansaxayaa, in kharajat mi'atan, 100kii hadday noqoto 100kii u baxda, wa ilaa 100kii hadday u bixin falaa, ma ansaxaya cala asaxiixi. Yacni arrimihii hadda aan soo marnay cilmigii unbuu sharxayaa weli. Wuxuu ku leeyahay, wuxuu ku yidhi subradan meesha taalla mar hore waxay ahayd saac walba 1 dirhamaan kaaga gadi bay ahayd. Hadda wuxuu yidhi subradan meesha taalla 100 dirhamaan kaaga gadi, saacini dirhamaan ku gadi. Tayib, subrada inay 100 tahay ma lahuba, lama garanayo. Haddii ay 100 dirham 100 saac noqoto oo isla ekaadaan, sax waay beeci. Hadday isla ekaan waayaanna sax maahin buu leey, beec asaga sax maaha. Intaas way. Walow baacahaa bimi'ati dirhamin buu ku gadi subradii, kula saacin bidirhamin, saac walbana dirhamaan ku gadi buu yidhi, lianna waxaan isqaabilidooda la ogeyn wey. Saxa in kharajat mi'atan, 100 saac hadday noqoto waxaa weeye waa sax, wa ilaa 100 saac hadday noqon weyda falaa, ma ansaxayo cala asaxiixi. Wamataa kaana alciwadu, ciwadka haddaas ahaada, mucayanan, shay la arkaayo oo muuqda, kafad mucaayanatuhu, aragtadiisaa ku filan. Yacni ciwadka wuxuu noqon karaa thaman iyo muthaman, labadaba waa noqon karaa. Yani lacagtana waa noqon karaa ciwadka, mabiicdana waa noqon karaa. Marka waxaa tidhi subro meel taalla inta saaco aan tahay aan la ogeen ayaa tidhi si guud ahaan wixii waad arkaysaa 100 dirhamaan kaaga gaday subradan kulligeed, waxay doonta ha noqoto, ama 100 dirham ha noqoto, waxay doonta ha noqoto, maadaama shaygii shay la arkayo uu yahay, inta iyadaana lagu heshiiyey, dhib ma lihin. Isqaqaabilinta un way wax tafsiilka la gelinaaye. Haddii shaygii shayba la arkaayo uu yahay oona lagu heshiiya, dhib ma lihin. Kadalik oon saac saacii waxba la sheegin, shaygan si guud ahaanaad ugu heshiisay, ama lacagtii oo lahaaya oo dahaba inta garaam ay noqon doonta aan la ogeen ayaa waxaa tidhi dahabkan waxaan kaaga gedi shaygaan has haysa, aragtadan ayaa ku filan. Marka shayga waa lagu gadan karaa dahabkii, wax dhibi male, mucaayanada ayaa kifaaya ah. Wamataa kaana alciwadu, ciwadka hadduu ciwadka marka thamankina waa noqon karaa, muthamankina waa noqon karaa, mabiicdii iyo thamantii labadaba. Liannahu mabiicda markaan leenahay macnaha lacag kaashi keliya shardi ma ahin, waxay noqon kartaa suusi ay noqon kartaa, waxyaaba sidaas oo kale ah. Yani matalan loor raashiin ama saddex loor, afar loor oo raashiin oo meeshaan taalla ayaa waxaa tiri neefkaanaan kaaga gadi, waxaa weeye waana la arkayaa raashinka wuxuu yahay, wax dhibi ma lihin. Wamataa kaana alciwadu mucaayanan kafad mucaayanatu, intaas un weye. Waladharu, qowlka xooga badan oo aqwaasha Shaafici ah, annahu laa yasixu, ma ansaxayo, baycu lghaa'ibi, shay maqan beyciisa ma ansaxayo. Yacni shayba maqanoon meesha aalin beyciisa ma ansaxayo, liannahu nabiga wuxuu reebay sal allau alay wasalam beyc algharar buu reebay. Shaygaan maqan marka xaaladiisa waxay tahay cid og ma lihin, marka shay maqan beeciisa ma ansaxaaya.
Shaygii dime lagu sifeeyey sidii salamka oo kale waan arki doonaa, baabkiisa waa meel, laakiin waxaan ka ahayn beeciisa ma ansaxaya. Muqaabil yani khilaaf xoog li wuu meesha geliya. Wathaani, thaaniga waa adharka muqaabilkiisa iska jir. Yasixu, waa ansaxaa shayga maqan beeciisa, wayahbutu alkhiyaaru, khiyaarna waa sugnaanaya, cinda aru'yati, marka la arkana khiyaara sugnaanaya. Adharka muqaabilkiisa wuxuu ku leeyahay, waa qowlka labaad oo Shaafici, laakiin Nawawi kanuu rajaxay. Wuxuu ku leeyahay shayga maqan, shay haddaas hore u aragtay uu yahay ama wax walbaa dhici kari, shayga maqan ama in lagu tilmaamaa dhici karta, shay maqan beeciisa waa ansaxay, laakiin marka la arkaas khiyaar kuu sugnaanaa, inaas wixii ku anfacay inaas ku anfacaynin khiyaaras leedahay taana. Liannahu xadiid daciifa kusoo aroos xujaystay: man ishtaraa, ninkii shay soo shiraysta, maa lam yarahu, waxaasan arkin ninkii soo shiraysta, fahuwa bilkhiyaari, khiyaar buu leeyahay, idaa ra'ahu, markaas arka. Laakiin wuxuu leeyahay waa xadiis oo daciif ah. Xadiidka Daaraqudni iyo Bayhaqi iyo Daylami kulli way soo bixiyeen buu leeyahay. Almuhim xadiis daciifa wey. Wa takfi ru'yatu, ru'yada way ku filan tahay, qabla alcaqdina la arki, fiima laa yatagayaru, wixiin doorsoomayni, gaaliban, ilaa waqti alcaqdi, ilaa waqtiga caqdiga laga gaaro, duuna maa yatagayaru, wixii doorsoomayay ka duuna, gaaliban, sida badan doorsooma. Yani wuxuu ku leeyahay ilaan shardiga waxaas ay cilmiga unbay masalada ku hoos jirtaa iska jir. Hadday tahay waxaan soo marnay shay ghaa'iba beeciisa ma ansaxayo, qowlka uu rajaxay oo adhar uu ku tilmaamay Nawawi, inkastoo khilaaf xoogl uu ku jiri, laakiin wuxuu ku leeyahay isla adharka laftiisa adigoo ku socda arag, haddii shayga la arkay laakiin saacaddan uu kula taagneen ood hore u soo aragtay, aragtadii horena shaygana haaliban aas isbedelin, intaa oo kale waxaa weye maaragtay waa la galan karaa buu ku leeyahay shayga hore aad u soo aragtay. Mathalan shalay baas geeli la joogtay, marka hal fiican baa ku jirtay oo buuran, waad fiidhisay, maanta oo kale uu ku yidhi neefkii asaga ahaa waan kaa gaday, marka adigana waa aqbashay ileen horaad usoo aragtay, aragtadaas ayada way ku filan tahay. Daartii waad soo aragtay, guryaheedii iyo qolalkeedii iyo musqulaheedii iyo sakfigeedii iyo waxay ka samaysan tahay waad soo aragtay. Haalibanna inay isbedesho hadda waktigan wakti ay badan tahay ma ahin, dhib male, waa gadan kartaa wixii sali soo aragtay, caqdi waa ku geli kartaa. Wixii hore aad u soo aragtay haalibanna aan isbedelaynin, inay isbedelin ay tahay, haaliban isbedelaynin buu yidhi. Maxaa meesha ku baxay? Shaygii inaad isbedelo ay haalib tahay. Beertii waxbaa ku yeelay markaas ogeedi, muddo markii la joogo bilihii kadib waxaa waaye wixii waxaa laga yaabaa beertii in la daaqi baa laga yaabaa. Waxaa almuhim shaygii in isbedelaba ay haalib tahay waxaa weeye, ama jilaal baa la gaariyo, xoolihii adiga aad shalay ogeed bil ka hor ogeed waxaa laga yaabaa maanta inay sidii aheen ama jiradeen, haaliban inay isbedelaan waa iska badan tahay. Wixii sidaas oo kale maya, laakiin aragtada qabla alcaqdi wixii ahay waa ku filanta wixiin isbedelaynin. Wa takfi ru'yatu, ru'yadii way ku filan tahay, qabla alcaqdina la arkay, fiima laa yatagayaru, wixiin isbedelaynin, haaliban sida badan aan isbedelaynin, ilaa waqti alcaqdi, ilaa waqtigaas la joogo, sidii dhulkii iyo birihii iyo weelashii iyo wixii lamid ah. Duuna maa yatagayaru, wixii isbedelaya waxaan ahayn maya, kuma jirto ayaga wixii isbedelaya maya, kalfawaakihi waaladcimati, sidii faakihadii iyo tacaamka iyo wixii lamid ah way isbedelaan, deg deg ay isu bedelaan, wixii isbedelaya meesha soo magalayiin. Wa takfii, waxaa ku filan, ru'yatu bacdi almabiici, mabiicda qaarkeeda in la arkaa kugu filan, in dalla, bacdiga haddaas tusinaya, calaa baaqiihi, baaqiga haddaas tusinaya, ka daahiri subrati, karoorka daahirkiisa oo kale. Yacni mabiicda qaar aragtadeeda inta kale kaaga filnaani, wixii laakiin baaqigiisa tusinaya. Yacni mathalan masaga meel taallaasu imaaday, karoor bariis meel yeellaas u imaaday, wax un lamid ah, waxaa meeshan yeella nooc adiga aas ku qanacday, haaliban haddaan khiyaano iyo waxba jirin oo sidii ninka roobka markaas ku dayay baashi qoyneed hoosta mari oo kale haddaasan ahayn oo waxba khalad kale iyo khalal kale aasan jirin, middan koro waxay tusinaysaa, xubuubtan koro waxay tusini, tan hoosay ku tusini. Sidaa darteed waxaa kugu filan aragtada, waxaa kugu filan qeybtan koro oos aragtaa kugu filan, sidaas isku wada gadani.
Ood ku gadan kartaa buu ku leeyahy. Mabiicda qaarkeed hadday qaarkeed qaarka kale tusinaysa, waa la gadan karaa. Aragtada inta qaar la arkaa ku filan. Yacni mathalan jawaankan waxaa ku jiro bariis. Bariiska noociisa inaad ogaataa dooni. Qaar baa la soo bixi, qaarka la soo bixi waad fiirisi, alla ili noocan waa anfici karayaa buu yaa tiri. Waa istusinaya macnaha in wax meesha ku jira sidaan yihiin. Haaliban haddii qish iyo khiyaano kala jirin ayay tusini. Dhib malin buu ku leeyahay. Wa takfii ru'yatu bacdi almabiici, mabiicda qaarkeed in la arkaa ku filan, in dalla ru'yadaas hadduu tusinaaya ama in dalla bacdigaas hadduu tusinaaya calaa baaqiihi, qaybtii kale hadduu tusinaya, ka daahiri subrati, subrada daahirkeedoo kale mithaal buu kaaga dhigay. Yacni mathalan malab weel ku jiraa daratay, malabka waa nadiif, malabkii waa daratay, waa malab cad, waa ku anfici karaya. Haaliban kan hoosena inuu sidaan yahay, qaybtan kore inuu lamid yahay unbaa haaliba way kugu filan tahay. Laakiin wixii daahirkiisa baaqigiisa tusinayuu ku yidhi. Maxaa meesha ku baxay? Wixiis baaqigiisa tusinaynin. Yani mathalan qaraa meeshaan aad gadan rabtaa, garihii meeshaan uu turiya waa karuur dhan, kan kor soo jira kan hoose ma tusina? Ma tusin kara. Xabada waaweyn uu kor keenay, kuwa yar yara hoos maraya ama kuwa yara, yani ma istusinaya, iskuma filna. Xubuubta ayaa istusin karta iyo wixii lamid iyo casalkaas iyo wixii lamid a istusin kara. Laakiin haddii qaraan gadana aad tiraha iyo wixii lamid a, islama eke, isla daahirkiisana ma tusinayo, qeybtiisa kale ma tusinaya. Xataa wuxuu leeyahay Baqawi, bahalkan qaraha oo kale markaas gadani, dhinacan kore haddaad ka aragtay, dhinac kale waa inaad ugidiso, dhinaciisa hoosena wuxuu yahay aad fiiriso, leanna waxaa dhici karaysa inuu dhinaca kore ka fiican yahay dhinaca hoosena. Haddii kale beyc alghaa'ib aas gadatay buu ku leeyahay. Wa hada macquul jiddan, macquul buu noqonayaa arrintaas oo kale, ka daahiri subrati. Wa anmuudaji almutamaathili, wa kaanmuudaji almutamaathili, shaygii isu mithloomay tusaalihiisa oo kale wey. Anmuudaj ama ciina ayaa yidhahaan maanta Carabta, haddaba saasay isticmaalaan ilaa waqti hore. Yani wax cajiib ah wuxuu leeyahay damiiri ciina ayaa loo isticmaalaa buu leeyahay. Cayn bay u isticmaalaan, laakiin ciina bay ku leeyihin, arini alciina, yani qeybun ayada ka mid ah. Waxa weeye shayga mutamaathilka ah sidii bariiska, maxaa la yidhahaa, galeyda, digir, waxyaabaha noocan oo kale oo xubuubta ah oo qaaliban haddii meel iskala soo go-aan oo mar laisla soo gooyo isu mithlooma oo beerta laiskala soo gooyo, namuudajkaas wixii lamid ah waxaa waye baaqigiisu ku tusinaya. Marka anmuudajka waa shay oo tusaale ah, tusaalaha loola jeeda ashyaadii isu mithloomaydi tusaalaheedii. Yacni dadka waxay ku fasiri jireen wa anmuudaji almutamaathili, ashyaadii isu mithloomaydi kaf gacangeliskeeda. Dee kaf gacangelinta waa un kafkaa gacantaa la geliyo, lasoo qaado mirihii la fiirin bay ujeedaani, wax kale uma jeedaan, tusaale un wey. Anmuudaj macnaha waa shayga tusaalihiisii, yani exampleka waxay hadda yidhahaan un wax lamid u yar dhow. Wa anmuudaj almutamaathil aw kaana sidaas dhib malin buu ku leeyahy wixii marka daahirkiisa uu tusinayo. Aw kaana wuxuu ahaaday mutamaathilkama siwaanan dhowritaan lilbaaqi, baaqigii buu dhowritaan u yahay oos ilaalina. Shaygii asaga laftiisa ma wada arkaysid, laakiin shayga aad arkaysid intii kalaas dhowritaan u yahay. Khilqatan uumis buu dhowritaan u yahay, ka qishrati qishri rumaani, rumaanka qobkiisa iyo walbaydi way. Ukun haddaa la jibiyo gudaheeda wax ku jiraan fiirina liira, waa halawday meeshaasi moogta. Laakiin waxaa daalika waxaa dhici karaysa inay footo taa dhici karaysa. Footo ma taqaanin? Yani ukunta footowta maxaa la yidhaha carabiga? Mudawada ama yani waxyaaba saas oo kale loo aqaanaa, loo isticmaalaa. Aw kaana wuxuu ahaaday siwaanan dhowritaan buu u ahaaday aragtada lilbaaqi inta kaleu dhowrus u yahay, khilqatan uumitaan buu dhowrus ugu yahay, ka qishri rumaani. Rumaanka culimmadeenna markay noo fasirayeen Soomaalida waxay dhihi jireen qara u eekihi, qaramaha qaraan ru eekihi, qaraan ru eekihi. Rumaanka haddaad fiirisid qaraanra ninkii baadiyi jooga baa garan kara, miray qabtaa, Miraheedaas marka rumaanka shakligaas uu leeyahay, miraha gudahana noocaas weye, laakiin xoogaa lafaa yar leeyihiin. Aad baa loo ammaanaa rumaanka oo waa daawo, yani aad baa loo jecel yahay. Hadda macaan sidaas ahna maaha, miraha qaranrada macaan maahayn moogta. Haddaad fiiriso waa yar kharaar yara ku yara jiro, biyana waa qabaa, noocaas uu yar dhow yahay, yani mana ahin. Laakiin marka rumaankii qobkiisa oo kale, qobka haddii laga qaada mirahan qaraanrada, markii qobka laga fujiyay maxay noqonayeen? Waaba hallaabeen, soomaa? Shay la wadan karo oo la gadan kara maaha. Sidaas oo kale rumaankina waa noocaas. Walbaydi ukunti weeye. Walqishrati suflaa, qubka hooseey oo kale waa liljawsi iyo wallows. Looska iyo jawska waa waxyaabahan waa taqaaniin aan malaynaa. Looska waa taqaaniin, soo maha? Kan suuqa lagu wada oo meelaha yeela loos un baan u naqaana. Wax kale ay yaqaanaan kuwan? Lows un baa yidhahaan. Jawskana waa sidaas oo kale, maaragtay, waa noocaas kale oo asagana. Walqishrati suflaa, qubka hoose way oo liljawsi iyo wallowsi u sugnaaday. Wa tuctabaru, waa la fiiriyaa, ru'yatu kulli shayin, waa la ictibaariyaa ru'yatu kulli shayin calaa maa yaliiqu bihi. Shay walba wixii asaga u cunamo unbaa aragtidiisa la xisaabin, ashyaada isku aragta maahin. Shaygan wax aragta u noqona iyaan kan aragta u noqonaynin. Almuhim, hadallada way badan yihiin. Walasax, wajka xooga badan, anna wasfahu, sifayntiisa, bisifati salami, salam sifadiisa lagu sifeeya, laa yakfii, maku filna. Shaygii oo jeela oo lagu yiraa shayga waan kaagada, in adiga lagu tilmaamo meeshana joogta oo lagu yidhaha maarata war shayga waa caynkaas oo waa caynkaas oo waa caynkaas, sidaas ku gadata, waana arki kartaa, ruuxa sax mahayn buu ku leeyahay. Maxaa la yidhaahaa? Waa in sifatu salam lagu tilmaama kuma filna, aragtadii iyo cilmiga kuma filna. Salamka meeshiisa marka la gaaro masaladan wax unbaa soo yar dhex geli doona. Waxaa jira laysa alkhabaru kalmucaayana, soo maaha? Xadiid miya laysa alkhabaru kalmucaayana? Dhici kartaa bacd alxadiisaan inay dadka qaar u wariyaan. Wadaacinta ma ogtahay hadal xigma ay soo qaadi jireen, soo maaha? Almuhim, faman ra'in kaman samica. Ana wasfahu, sifayntiisa, bisifati salami lagu sifeeyey, laa yakfii, maku filna, ee waa in shaygii la arka. Wayasixu, waxaa ansaxaya salamu lacmaa. Ee nin indhalaa xoolo miyuu gadan karaa? Xoolo sidaas ku gadanaa weye. Waxaa loo tilmaama qofaa la joogo oo noocaas iyo noocaas wey, noocaas weye. Almuhim, salamkiisana waa ansaxa. Laakiin wej kale wuxuu leeyahy waqiila in camiya qabla tamyiizihi falaa. Intaasan weli tamyiizihi waxba yeelanin, haddaas indhabeelay, waxyaabihii maba garanaye, sidee baa maarata tasbiiciisu ansaxaya, salamkiisu ansaxa ma ansaxayuu ku leeyahay. Almuhim, waqiila in camiya qabla tamyiizihi falaa. Intaas waxaan ugu soo baxnay beeci arkaantiisii iyo mid walba shuruudu uu leeyahay ayaan intaas ku soo marnay baabka koowaad, kitaab albeyc. Baab riba, buyuucda kuwa Ilaahay reebi baa jira. Riba xagga luqada, riba waxaa la yidhaahaa bimacna ziyaada. Faإida anzalnaa calayha almaaa ihtazat rabad. Eesh macnaa rabad? Yani waa soo intifaaqaysa, ziyaadi, macna ziyaada iyay noqotaa. Ribada horta beec kastoo muxarama waa la iskaga idlaaqaa. Buyuucda muxaramada ah ribo waa la iskaga idlaaqaa kulligood. Waa min kabiira min akbar alkabaa'ir, kabiira min akbar alkabaa'ir weeye. Waxyaabaha Qur-aanka lagu xarimina wixii ugu soo dambeeyey degitaanka ayay ku jirta, liannahu dadka aad bay ugu milnaayeen, dad islaamka uu ku sugnaaday qalbigooda maahine dadka in laga fujiyo way adkeed. Saa darteed ba aakhir shay oo axkaamtii soo degtay bay ahayd Suurat Albaqara aakhirkeedii iyo meelihii hore tadriijiyan baa maarata loo soo reebay. Wamaa aataytum min riban liyarbuwa fii amwaali nnaasi falaa yarbuu cinda Allah, waa nooc oo nacsiina. Wamaa aataytum min zakaatin turiiduuna wajha Allahi faula. Mar labaad haddana yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu riba adcaafan mudaacafa. Marka ugu dambaysa waxaa la yidhi dagaal Ilaahay u diyaar garoob haddaad riba cuntiin.
Wax shareeco ahoo ambiyada ahoo Nabi Maxamed ka horreyna kuma bannaanaanin agtooda ribo weligeed, liannahu reer Bani Israiil markuu Ilaahay ka hadlayo wuxuu leeyahay: wa aklihim alribaa waqad nuhuu canhu wa aklihim amwaala annaasi bilbaatil. Marka ummadihii naga horreyna sidaa unbay xaaraan u ahayd weligoodna, maaragtay, akalat alxaraam wa samaasirat riba bay ahaayeen qoladaas oo Yahuud ah. Marka ribadaa sidaas ayay akbar alkabaa'ir u tahay. Waxaa la sheegaa Malik ibn Anas, alimaam, imaamu daar ilhijra, ayaa waxa u imaaday nin. Wuxuu yidhi: "Waxaan arkay, Maaligow, nin khamraysan, daroogaysan oo sakraan ah oo dayax inuu soo qabta rabo, booday, dayaxuu gacanta ku taagayo inuu iskaali soo qabtaas rabaa." Qofka mogtahay haddaas qalbigiisa la gala waa balaaye. Dadka waxaa la arkay yacni qof qaad cuniyo ku marqaamay oo maaragtay tiqsi ayuu u malaynayaa mismaar meel suran, guriga dhexdiisa uu joogaa, kootigiisii, jacketkii uu watay ayuu iska siibiyo inaad surtaas rabaa. Tiqsiga waa buwa meel kale uu ku degaasna waa daba socdaa. Yacni waxaa waye sidaa wax lamidaa ku dhaca. Marka wuxuu arkay ninkan qof boodayo oo dayaxiina soo qabta rabo, sakraan ah. Ninkii waxaan idhi buu yidhi, haddayba wax khamro ka xunoos qof calooshii geliyay hadday jirto, haddayba jirto, naagtiisa inay furan tahay ayaan sheegay buu yidhi. Yani inay naagta ka furan tahay, naagtiisa asaga inay furan tahay ayuu ku hadlay. Sidaa ayaan idhi, naagta bay ka furan tahay buu yidhi, oo wax ka xun ma jiraan buu yidhi khamra, ilaana um alkhabaa'ith weye. Wuxuu is yidhi bal iga tagoo mar kale igu soo noquu yidhi, aan dib u fiiriye. Mar dambe uu imaaday Maalik, wuxuu ku yidhi: "Niyaw, naagta way kaa furanta. Maxaa jira?" Khamraa ka xun baalkii waxaa ka xun buu yidhi, ribaa ka xun buu yidhi khamra, liannahu qofkiisay khaatimo xumo ku ridaysaa. Walidaalika culummadu waxay u daliishadeen in maaragtay khaatimo xumo qofkiisa ay ku dhacaysaa. Waxa weeye inuu Ilaahay uu yidhi dagaal: Yaa ayuha aladiin aamanuu itaquu llaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allahi warasuulih aladiina yaakuluuna alriba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabadhu ashayطaanu min almas dalika biannahum qaluu inama ila aakhiri alaayaat waaxala Allahu albayca waxarama alriba. Marka Nabiga sal Allahu alay slam axaadiista laga warinayo ribada waxaa ka mid ah: lacana Allahu aakila alriba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahidahu ama shaahidayhi. Hadday laba riwaa yihiin iyo haddii labadaba loo wariba, shanay noqonayn. Marka ninkii ribada cunaay iyo qofkii inta ribada soo qaado dadka cunsiinaya iyo maaragtay kaatibka qofka qoraaya oo xafiiska u fadhiyo qoraaya iyo markaatida kanaa kulli oo ka noqonaya, waa nabiga waa lacnaday sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidkiisana wuxuu nooga sheegay dirhamu riba oo qofka asagoo og cunaya waxay ka weyn tahay dembiga 36 zina ood zanaystay ayay ka weyn tahay buu yiri. Subxaana Allah, dirhamu riba oo qofka cuna. Marka waxa waaye min ashaddi yani waxyaabaha Ilaahay reebay, waxyaabaha ugu inkaaran weye. Nabigana wuxuu noo sheegay sal alla alay waslam, waqti waxaa la arki doonaa qofka haddaas ribada asaga cunina boorkeeda iyo seegadeeda uu soo gaari. Subxaana Allah, waa waqti hadda la jooga, liannahu mucaamalaadka mucdamkoodii maanta yeele ayay gaaladii dhex geliyeen riba. Ribada dabcan riba alfadli waa laba shay ayagoo kala badan laisku gala. Riba nasii'a laba shay oo meesha in lagu kala qabdooda ay aheedoo midkood la dibdhiga. Tii Qur-aanka uu ku soo degay waqtiga jaahiliga jirtina dabcan nasiicadaas way soo gelaysaa, shaki ma lihin, oo qofka lacagta mar alla markuu qaataba. Waxay ku dareen riba alqardi wax la yidhaah riba alqardi. Qardi waa max? Kullu qardin Jara manfacatan, qofkaan haddaas wax amaahisa ood shardi saarata inuu wax kuugu soo daraan, ribo noqonaya. Riba lyad bay qaar sheegeen, laakiin xaqiiqada haddaas fiiris wax weyn oo kaaga noqonaya ma lihin. Riba lyad iyo riba nasii'a waa isku macno un. Marka riba alfadli, riba nasii'a iyo riba yad, riba alqardi oo maaragtay culamada qaar ay ku hadleen, waxa weeye maaragtay yani xadiid kale oo Imaamu Axmed Mustadrak iyo maaragtay Mustadrak iyo aimo kale ay soo bixiyeen, saaxib almustadrak, Xaakim iyo dad kale ay soo bixiyeen, can Masruuq min xadiidi Masruuq can Cabdillaahi ana anabiya sal allahu alay slam qaal: alriba 70 baaban, ribada waa 70 baab. Macnaha anwaacdeedii baa faraha ka badan wey. Aysaruhaa, midka ugu sahlanna, mithla an yankixa arajulu ummahu, si cad inuu ninkii hooyadii uga sanaystay la mid. Wa ina arba aribaa, riba midda ugu ribasanna, cirdu rajuli lmuslim. Subxaana Allah, qof muslima cirdigiisoo la cuno wax laga sheegay. Ina arba aribaa cirdu rajuli lmuslim, waa calaa shardi saxiixayn buu yidhi. Amiir almu'miniina Cumar wuxuu dhihi jiray: laa yatajiru fii suuqina ilaa man faquha wa ilaa akala ariba. Qof suuqa ku tijaaraysta, suuqa aan joogno ku tijaaraysta yaanan la arkin ilaa qof Ilaahay diintiisa soo fahmi moogay, haddii kale ribaas cuna qofka. Ee beeci maba garanaysa, ribadii baa cunaysa. Cali waxaa laga warnay inuu leeyahay: man ittajara qabla an yatafaqaha, asoon fiqhi yeelanin qofkii tijaaro gala, irtadama fi riba uma irtadama uma irtadama. Maa macnaa irtadama? Waqaca fi riba wartabaka wanashab, yani ribuu ku dhacay. Lafdata irtadama marka u horeysan la yaabay waxay ahayd diyaarad soo dhacday ay ka cabireen idaacadda Sacuudiga markay warbixinaysay, diyaarad Nigeria inay aheeda umalayna oo xujaay waday waayo annaga ardada aheeni 260 xaaji taqriiban ayaa waxay yidheen 10 daqiiqa diyaaradda hawada markay ku maqan tahay, uma irtadamat fi ljaw. Eesh macnaa irtadamat? Taxatamat watakasarat, intay weli dhulka kusoo dhicin ayay maarata ku burburtay oo kala daadatay, jawiga ku kala daadatay. Marka irtadama uma irtadama uma irtadama, sidaasuu yidhi, irtadama fi riba, yacni ribadii buu ku dhacay. Marka ribada sidaa ayay tahay. Matnigeenna ayaan ka didsanaynaa. Yaquulu lmu'alifu raximah llahu tacaala: idaa biica adacaamu. Intaanan dhex gelin matniga, laba shay baan u baraarugaynaa. Cala almadhab, ribada waxay gashaa lacagta iyo cuntada. Haddaan fiir lacagta, marka mas'ale uu keenay Damiiri waan arki doonaa, masaladaha noo dambaysa oo lacagahan aan dahabkii fidlada ahayn wixii uu ka hadlay. Hadalka dee moogtahay waa wamaa kullu qawlin bilqabuuli muqaabilun walaa bilqubuuli muqaabilun walaa kullu qawlin waajibu raddi waatardi siwa ma ataa can rabbina aw rasuulihi fadalika qawlun jala yaada can iraddi, si Amiir Asancaani uu lahay oo kale. Dacaamka oo dacaamka lagu gadaayo, dacaam markuu ku leeyahay wax kastoo la cuno oo cunidooda jihooyin kala duwan loola jeeda ayuu u jeedaa. Yacni mathalan cuntada Nabiga sal allau alay wasalam wuxuu yidhi: alshaciiru biاshaciir, altamru biاltamri, walshaciiru biاshaciiri, walmilxu bilmilxi. Wal xadiidki lafdigiisa iyaa xasuusan? Ayib, walmilxu almilxu bilmilx, altamru biltamri, walshaciiru bishaciir, zabiibkana waa ku jiri, zabiibki iyo bizabiib, walmilxu bilmilxi. Lacagta dahabka iyo fidlada noo dhig, afartan way cuntada. Soo sidaas maahan? Haddaad fiirisid.
Cuntadan qaar waa raashin sidii shaciirka oo kale, qaarna waxaa looga qastiyaa idaam iyo faakiha, cuntana way noqonayaan, shaki ma lihin, sidii timirta iyo zabiibka. Qaarna waxbaa lagu islaaxiyaa oo bimathaabat daaweyn way, sidii milxiga oo kale. Cuntada daawadeeda soo maaha, cuntada waxbaa lagu islaaxiyaa. Yaa culamaa alardi, yaa milxa albalad, maa yuslixu almilxa ida almilxu fasad. Yani sidaas oo kale waxbaa lagu islaaxiyaa. Marka waxay leeyihiin fuqahadeenna, fuqahada madhabkaan ujeedaa, shayga haddii cunto loola qastiya iyo khudaar ahaan haddii looga qastiya iyo haddaa looga qastiya maxaa la yidhahaa daaweyn, kulli waxaasoo tadaawi iyo islaaxin dhammaantood waxay soo galayeen ribadii. Marka riba alfadlidii way soo wada gelaysaa kulli. Madcuumaadka, shayga la cunaayo, dacaamka markaa shaygii oo khudaarnimo loola qastaay iyo faakihanimo, shaygii loola qastaay cuntanimo, shaygii loola qastaay isku daaweyn, intaba xadiidkaas ayaan ka soo qaadanay bay ku leeyihiin. Midda lacagtana waan arki doonaa iyadana, cuntada ayaad fasaadkeeda badan saas uu soo hormariyey, nusuustana waa ku badantay iyadana. Wuxuu leeyahay mualifka, laakiin cunnada xoogaa waxay ku yara dareen miisaanna, qowl qadiimaa jira oo miisaankana waa loo shardiyaa shayga inuu miisaan leeyahay. Calaa tacaal miisaanka shardi maaha madhabka qowlka jadiidka. Idaa biica adacaamu, dacaam haddii la gadaaya, bidacaami lagu gadaaya, in kaana jinsan ay jinsan waaxidan hadduu yahay dacaamka liisku gadaaya, ushturida waxaa la shardiyaa alxuluulu walmumaahalatu waltaqaabudu qabla tafaruq. Waxaa shardi ah in xaalo uu yahay oo haddadaan wax la kala qaadanayo qaarkiis dayn aheen. Waxaa kaloo shardi mumaathala, inay isku mid yihiin oo isu mithloomaan. Waxaa kaloo shardi in meesha gacanta lagu kala qaato ayagoo xaalla. Saddex shardi, laba waa is yara hoosgalayeen haddaad fiirisid. Dacaam buu ka cabiray, qaaraa madcuum ka cabireen dacaamka, liannahu xadiid baa meeshan yeela oo muslima, Cubaadat ibni Saamit radia allahu canhu, nabiga wuxuu sheegay ana nabiya sal alla alay nahaa can bayci adacaami bidacaam ilaa mithlan bimithl. Dacaam bidacaam buu yidhi. Maarata xadiidkan xaqiiqatan wax badan buu soo afxiraya, yacni sidii daahiriyada oo kale qoladali lixdan shay bisay geli ribada yay soo afxiri. Shayga marba hadduu cunto yahay ribadii waa geli. Xadiidkan baa meesha ku yeelo saxiixa oona Muslim ku yeela. Waxa weeye ana nabiya nahaa can sala allahu alay wasalam nahaa can bayci adacaami bidacaami ilaa mithlan bimithlin. Marka wuxuu ku leeyahay cunto cunto kale haddii lagu gadaayo inay laba nooc kala, laba jinsi kala tahay, inay hal jinsi isku taha la fiirin. Hadday hal jinsi tahay waxaa shardi ah shayga caqdiga aad gelaysaanba caqdi xaalo ah, in meeshaas wax lagu kala gadanayo wax dayna jirin waa inuu waa mid. Mumaathala waa shardi labaad, inay isku mid yihiin labada shay oo la isku gadaayo, waxbay isdheereen. Shardigii saddexaad meesha in lagu kala qaato intaan la kala tegin. Haddaa meeshii aan lagu kala qaadanin xaaladda si kale ay noqoni. Saddexdaa shardi uu leeyahay hadduu cunto cunto lagu haddaa cunto cunto lagu gadaayo. Meesha aan zabiibka dhahnay haddayta waxa waye alburu bilburi walshaciiru bilshaciiri waltamru biltamri walmilxu bilmilxi, intaas wey, afartaas wey. Ayib. Aw jinsayni, hal jinsi hadday yihiin waan sheegnay, hadday laba jinsi yihiin Aw jinsayni bay ahaadeen. Idaa biica adacaamu bidacaami, dacaam haddaa dacaam lagu gaday, in kaana jinsayni, laba jinsi haddaa yihiin, ka xindatin wa shaciirin, sidii xindadii iyo shaciirka oo kale way, waa laba jinsi oo kala duwan. Jaaza atafaadulu, in la kala badiyo waa bannaanta, oo hal suusoo xindo ah laba suusoo oo shaciira inaad ku gadato, hal suusoo qamadi ah laba suusoo garbi inaad ku gadato way ku bannaanta. Jaaza tafaadul, laakiin maxaa la shardiyaa? Alxuluulu waltaqaabud, xaalanimo iyo kala qabdoosho meesha lagu kala qabdoodo. Ayib, wax iska cad wey. Dacaam maxaa la yidhaha? Hadda kuu sheegaya marka. Waacaamu dacaamka maa aladii kii way qusida loola qastay liucmi cunitaan oo quudasho cunitaanka loola qastay, ikhtiyaatan quudaysi, in la quud laga dhigtay ayaa loola qastay, tucmigi ayaa loola qastay, sidii mathalan shaciirkii iyo xindadii iyo wixii lamid ah. Aw tafakuhan, faakihaysi, sidii timirtii iyo zabiibkii iyo waxyaabaha lamidkaa, wixii faakiha loola qastay. Aw tadaawiyan, isku daaweyn. Hadda timir waxaa looga qiyaastay meesha arrintaas iyada cusbada ma raashinaana loo cuna, waxbaa lagu islaaxiyaa. Marka wixii cunto oo tadaawi loo cuna babkaasay soo galayiin buu ku leeyahay. Afartan iyo lacagtii oo dahab iyo fida ah ayaa xadiidka ku imaaday. Xoolo ma laisku gedi karaa ayagoo dayn ahoo midkood joogin? Dhib male cala almadhab, waana xadiidka saxiixa nabiga sal allahu alay wasalam. War ritigaan hadda iga gada, sanad kadib aan riti ku siinaa noocaasa, dhib male, waa lagu gadan karaa. Nabigaa ku gaday sala allahu alayhi wasalam Cabdullahi bni Camar geelay zakada inta laga gaarayo, geelaa noo soo qaaday, noo soo gad, laablaab xataa laba neef saddex neefaa lagu gaday neefka. Waxaa la sheegaa Cali riti inuu ku gaday 20 neef. Ritiga 20-ka neef lagu gaday muxuu ahay noociisa? Almuhim geel badan uu ku gaday. Tafakuhan aw tadaawiyan. Wuxuu ku leeyahay daqiiqi iyo waxyaabahaas ay noqoni. Wa adiqatu lusuuli, asalyaal daqiiqoodii, almukhtalifati aljinsi, jinsigeedana iskhilaafsan yahay, wa khuluulahaa khalyaalkeedii, wa adhaanuhaa duhniyaalkeedii, ajnaasun jinsiyaal wey, walluxuumu hilbihii iyo walalbaanu caalihina kadalika, sidaasoo kale way fi ladaari. Meeshaan waa lagu kala tegahayahay masaladaana. Waxaa weeye waad soo baarteen haddan ka hor waagii cumdaha aan haynay, maxaa la yidhaha, Imaam Maalik iyo a'imadii wixii ku kala tageenna waad soo ogaateen. Cala almadhab waxaa weeye daqiiqa, masalan galleyda daqiiqay qabtaa, masagada yaryaroo maxaa la yidhahaa shamuuraydi iyo wax lamidka daqiiqay qabtaa. Daqiiqyo badanaa jiroo la isticmaalo, xindada daqiiqay qabtaa, shaciirka daqiiqaas qabaa. Maadaama jinsigoodii horeba iskhilaafsanayd, daqiiqyaalkaana waa un ajnaasi, hal jinsi maaha, iyagoo kala badan waa la isku gedi karaa wey. Macnaha dhib ma keenaaya haddii laisku gada kala badnaanta, dhib male. Daqiiq oo shaciir ah iyo daqiiq oo xindo ah in laisku gada dhib ma lihin oo kala badan. Ayib, wahaakada khalka saasoo kale way. Khalkii laga sameeyey timirta ama zabiibka laga sameeyey iyo khal kale oo nooc kale laga sameeyey, ayagoo kala badan waa laisku gedi karaa, dhib ma lihin uu ku leeyahay haddayba laba nooc laga kala sameeyey. Duhniyaa laga sameeyey, duhnigii sinsinta laga sameeyey iyo kii galleyda laga sameeyey ayagoo kala badan waa la isku gedi karaa. Kii gabaldiyaha laga sameeyey iyo kii sinsinta laga sameeyey ayagoo kala badan waa la isku gedi karaa, wax dhib male asalkiiba hadday iskhilaafsan yihin. Waa jinsiyaal kala duwan buu ku leeyahay, taa iyada khilaaf kama jira. Wuxuu laakiin meesha soo geli hilbihii iyo caanihii, laakiin khilaafaa ku jiro, qowl oo yani fi ladhari buu ku khatimi. Luxuumtii albaantina waa sidaasoo kale u yiri. Laxmiga laakiin xoogaa in laxmi kale lagu gada mar walba iska yar, ilaa inay laba neec oo shay kale yihiin maahin, inay sinmaan waa dhib badanta.
Laakiin laba shay hadday kala yihiin oo laba jinsi, laxmi geel iyo laxmi baqar ama laxmi ghanam, waa la isku gedi karaa isagoo kala badan. Laakiin laxmi geelan laxmi geel ku gada haddaas leeda, meeshii waa in lafti laga bixiya, waa in hilibka angega, waxaa fara badan baa la fiirin, laf ku jirin. Wa adiqatu lusuuli, asalyaal daqiiqyaalkoodii, almukhtalifati aljinsi, jinsigeedana iskhilaafsan yahay, wa khuluulahaa, khalyaalkeedii, jinsiyaal khalyaalkii laga sameeyey, wa adhaanuhaa, duhniyaalkii laga sameeyey, jinsiyaal kala duwan, ajnaasun, jinsiyaal wey, usushu mar hadday kala duwnaayeen. Walluxuumu, hilbihii, iyo walalbaanu, caanihii, caanihii geeli, caanihii looda, ayagoo kala badana la isku gedi karaa. Kadalik, sidaasoo kale waa fi ladhaari, qowlka uu rajaxay Nawawi. Waalmumaathalatu, mumaathalada, tuctabaru, waa la fiirinayaa, fi lmakiili, shayga la suusiya, kaylan suuskaa laga fiirin, waalmawsuuni, shayga la miisaanana, wasnan baa laga fiirin. Intaas wey. Miisaankan ayaa iskali, wasankan ayaa iskale. Shayga shay la miisaana hadduu yahay, miisaanka waqtimaa la fiirin, inaan halka gaarinba maaha. Waalmumaathalatu tuctabaru fi lmakiili, shayga la suusiya, kaylan suuskaa laga fiirin beega, waalmawsuunu, shayga miisaanka la saarana, wasnan baa laga fiirin. Waalmuctabaru, miisaanka iyo beega xaggee laga fiirina haddana? Gaalibu caadati alxijaaz, Xijaaz caadadoodii sida qaalib ku ahayd way, fii cahdi rasuulillah, rasuulka zamankiisa sala allahu alayh wasalam. Wixii waktiga nabiga suus la saari jiray waa la suusin, wixii waktiga nabiga miisaan la saari jiray waa la miisaani. Wamaa juhila, wixii laga jaahil noqdo waktiga nabiga maxay ahaayeen? Ma la beegi jiray mise waa la miisaani jiray? Yurcaa fiihi, waxaa la ilaalinaya caadatu baladi lbeyci, baladka markaas wax lagu gadaa caadadiisa la fiirin. Marka haddaan waktiga nabiga la garan jirin, baladkaas caadadiisa la fiirin. Mathalan timirta waktiga nabiga ma la miisaani jiray mise waa la beegi jiray? Waa la beegi jiray, moga la miisaani jirin. Laakiin dahabka iyo fidada ma la miisaani jiray mise waa la beegi jiray? Waa la miisaani jiray. Ayib, wixii la garta kaylka aslan, alkaylu kaylu almadiina waalwasnu wasnu Makka, sida xadiidka ku imaada. Marka wixii la garanaya waktiga nabiga la beegi jiray, beegoodin baa la fiirin inay isla eg yihiin, waxa yaa laga fiirin. Wixii waktiga nabiga la miisaani jiray miisaankaa la fiirin. Ayib, beriis ma la beegaa mise waa la miisaana? Ya iftaraqat Banu Tamiim. Ayib, laakiin beriiska waktiga hadda la joogo kolleen miisaan baan ragnaa annaga, miisaan baan ragnaa, iskuna miisaan maa bariiska. Waxaa laga yaabaa bariiska waddankeena ka baxa aan joogno iyo bariiska Masriga ah isku miisaan maaha. Kan Bakistaaniga iyo kan Masriga isku miisaan maaha. Soo qaad adiga, miisaan saar, isku miisaan maaha. Markaas beegta, miisaan saar. Marka shayga hadduu shay mawsuun yahay miisaankaa laga fiirin, haddii shay makiil yahayna kaylkaa laga fiirin. Waktigii nabigaa la fiirin. Haddaan la garanaynin beledka hadda la joogo caadadiisaa la fiirin. Hadda beledka la joogo caadadiisa maxay tahay marka bariis? Miisaan. Ayib. Wamaa aladii kii juhila laga jaahil noqday yurcaa, waxaa la fiirinaa fiihi caadatu baladi lbeyci baa la fiirin. Waqiila alkayl, marba haddii laga jaahil noqdo beegaa la fiirin buu ku leeyahay, maxaa waxaan kala keen. Waqiila alwasnu, wej kala way, wasankan baa la fiirin, waxa kale maba jiraan. Waqiila yatakhayaru, khiyaaraad leeda waxaan haddii waqtigii nabiga baan la garanayn adaa khiyaar luu ku leeyahay. Laakiin qowlka raajixa muxuu yahay? Gaaliba caadat albalad. Waqiila waxaa la yidhi in kaana lahu aslun, haddii asal uu leeyahay, uctubira, asalkaasaa la fiirin. Yani mathalan Zayt baa meeshaan yeela samsam, zayt samsam asal ma leeyahay mise ma lihin? Maxaa laga dhalaalay?
Ayib, sinsin marka asalkeeda ma la miisaanaa mise waa la beegaa, la fiirin? Haddii sinsinta asalkeeda la miisaani jiray, zaydkeeda waa la miisaani buu kuleeyahy. Qowlkan weya. Waqiila in kaana lahu asl, haddii asalkeeda la beegi jirina zaydkiisa waa la beegi. Yacni mathalan zayd baa laga sameeyaa durada galleyda, soo saas maaha? Saliid baa laga sameeyaa. Saliidda iyada waxaa la leeyahay ma la miisaana mise waa la beegaa buu ku leeyahay. Qiiladan way iska jiryaa warka. Haddii asalkiisa marka galley asalkiisa ma la miisaama mise waa la beegaa? Beegaa badan. Ayib, waa la beegi buu ku leeyahay saliiddiisa. Marka wixii noocan oo kale ah, asalka hadduu shayga asal leeyahay, asalkiisa la fiirin buu ku leeyahay. Waqiila in kaana lahu aslun uctibara, asalkii baa la fiirin. Wannaqdu binnaqdi ka dacaamin bidacaam. Haddaba wax loogu noqonaya maa jirta dacaamun bidacaam. Dacaam haddii dacaam lagu gadaayo inay laba jinsi yihiin iyo maxaa la fiirinayay? Inay hal jinsi yihiin. Ayib, marka wixii tafaadul ku badnayna sidii baa tafaadul ugu badan yahay. Marka dahab mathalan dollar iyo shilin Kenya haddii laisku gadaaya, shardiga muxuu noqon? Muxuu noqon? Alxuluulu waltaqaabudu qabla atafaruq, waltaqaabudu qabla atafaruq. Ayib, wannaqdu binnaqdi ka dacaamin bidacaam. Xoogaha masaladii hadday ta aan yara ka dhawaaji, wuxuu leeyahay furuucun. Alawalu alfuluusu idaa raajat waraaja annuquudu, alfuluusu idaa raajat rawaaja annuquudi laa yajri fiiha alriba cala alasax. Wa hada alcajiib jiddan. Yacni fuluusta wuxuu u jeedaa lacagahan aan ahayn dahabka iyo fidada aan ahayn, haddayba suuq yeelato oo sidii ay u yeelata lacagta kale oo dahabka iyo fidadii oo kale suuq u yeelata, riba ma gelaysa cala alasax buu ku yiri. Hada qariibun jiddan. Lacagtan waxay ciwad ka tahay lacag kale ay ciwad ka tahay. Shayga lacagnimo in loo isticmaalo ayay riba ku geli. Arrintaa marka mualifka hadduu keenay xataa indhaha ma qabsanayno, iskama raacayn. Walow baaca jizaafan takhmiinan lam yasixa wain kharaja sawaa'an. Walow baaca haddaas gada jizaafan, jazaafan, juzaafan, juzaaf haddaas ku gada suus la'aan iyo miisaan la'aan iyo tiri la'aan, takhmiinan, takhmiinna waa ku gadi mala. Qiyaas, takhmiin waa qiyaas. Lam yasixa, ma ansaxayo beecaas, wa in kharaja sawaan, xataa jimba ha noqdeeni. Yacni wuxuu ku leeyahay lacagihii iyo raashiinkii wixiin soo marniyoo dhan juzaafaas ku gaday. ايش معنى الجزاف؟ جزاف كلمة فارسية معربة wey أصلا. Maxaa loola jeedaa juzaaf? Ay biduuni kaylin walaa wasnin walaa cadadin. Hada huwa macna aljuzaaf. Takhmiin, laakiin waa qiyaasta takhmiin. Ma ansaxa beecaas? Ma ansaxay, ma ansaxayu ku leeyahay. Marka juzaaf iyo takhmiin waa hadal isu macno dhow. Yani juzaaf maxaa la yidhaha baan dhahnay? Shayga in la gada. Juzaaf waxaa weeye waa luga kalima farisiya mucaraba, laakiin maxaa la yidhaha juzaaf? Maxaa lagu wadaa? Baycu shayi biduuni kaylin walaa wasnin walaa cadadin, asagoo sidii ayaas juzaafaas ku gaday, takhmiin mala aas qiyaas, qiyaasaas qiyaasay darteed yaas waxaas ugu gaday. Marka juzaaf iyo takhmiin waa laba shay oo isu dhow, macnihi isu dhow ay isu kaa hoosgelin. Juzaaf biduuni kaylin walaa wasnin walaa cadadin caddin, takhmiin qiyaas, laakiin as qiyaasi xasri, yani xasara macnaa qaasa, waa qiyaasi. Takhmiin oos qiyaasay darteed ayaas ku gaday. Lam yasixa, ma ansaxay beecaas, wain kharajaas, xataa isku mid ha noqdeeno oo qiyaaska adiga aad qiyaastay Si isku qiyaastayba ha noqdi, beec asaga ma ansaxaya. Markaasun beegta kadib ama miisaanka saarta kadib ayaas beeci ansaxa. Laakiin labada shay waa isla egyihiin inaad tidhaaha oo maxaa dhira adoon miisaan saarin ama suus gelinin, qiyaas adiga aas qiyaastay iskuga gadid, waxba kama jiraan buu ku leeyahay. Waxay yidhaheen liana aljahla bilmumaathala ka xaqiiqati almufaadala. Waxay yidhaheen aljahlu bilmumaathala ka xaqiiqati eesh almufaadala, yacni mumaathalada in laga jaahil noqdo walow qiyaas ba adigaa iskeentidi, mufaadalo oo sugan bay lamid tahay, xaqiiqadeeda ay lamid tahay. Wa tuctabaru almumaathalatu, meeshaan kelima xoogaa yara cuburun baa ku jirta iska jira. Wa tuctabaru waa la fiirinayaa almumaathalatu mumaathaladii waqta aljafaafi, jafaafka waqtigiisaa la fiirin. Waqad yuctabaru alkamaalu, kamaalka in la fiiriyo awalan la fiiriyana waa la arkaa. Falaa yubaacu lama gadaayo radbun shay qoyan biradbin laguma gadaayo, am rutabun birutabin laguma gadaayo, walaa bitamrin laguma gadaayo, walaa cinabun bicinabin laguma gadaayo, walaa zabiib bizabiibin laguma gadaayo. Yacni labadan shay inay isu mithloomaan goormaa la fiirina? Shayga markii hadduuba shay angagaayo yahay waa in waktiga aas jafaafka dhaca way angaga shayga. Mathalan haddii rudab iyo wax saasoo kale uu ahay inaad shayga timir noqdaa la fiirin oo angaga, haddaas cinab ahay zabiib inuu noqdaa la fiirin. Mumaahalada waqt aljafaaf baa la fiirin. Waqad yuctabaru alkamaalu awalan waa usoo noqon doonaa. Mumaahalada waqt aljafaafkaa la fiirin. Marka sidaa darteed rudab rudab laguma gadayo, laba rudab liskuma gadaayo. Maxaa jira? Nabigu waxaa la weydiiyey rudab rudab lagu gadaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi nabiga sal allahu alay wasalam rudabka ma nusqaama haddaad zabiib noqdo? Haa buu yidhi, haa baa la yidhi, bas liskuma gadaayo yidhi, leanna rudabkan inuu aad u nusqaamo kana wax yar ka nusqaamaa dhici karaysa. Marka mumaahaladooda lama hoobsan kara ilaa ay zabiib wada noqdaan, liskuma gedi kara. Marka laba rudab liskuma gadaayo, rudabna zabiib laguma gadaayo. Laakiin masalat alcaraaya waa noo imaani doontaa, waa masala mustathnaatun sharcan, masale sharcigu uu soo reebi waye. Baycu alcaraaya waan arki doonaa insha Allah, gadaal dambuu ku keeni doonaa. Waxaan ka ahayn baycu thimaar iyo waxaasoo dhan baab abwaab uu keeni doonaa iyo usuul. Rudab rudab laguma gadaayo, rudabna zabiibna laguma gadaayo haddana, ilaan mumaahaladii aan la garanayn. Kadalika may rudab rudab laguma gadaayo, rudabna timar laguma gadaayo. Kadalika cinab cinab laguma gadaayo, cinabna zabiib laguma gadaayo. Muxuu ula jeedaa waqad yuctabaru alkamaalu awalan? Hadalkan oo falaa yubaacu rudabun birudabin walaa tamrin, intaas farax ka hoos mithaal sharax u yahay, mithaal xaggees u yahay. Wa tuctabaru almumaahalatu waqta aljafaaf, halkaasuu sharxaya os mithaal u yahay. Maxay ta marka waqad yuctabaru alkamaalu awalan? Shuraaxda fahmiga waa isku khilaafeen kelimada runtii, wax badan buu isku yaraqasiyey Damiiri, laakiin aad baan ula dhacay. Tuxfihii baan soo qaaday oon hayey, wuxuu keenay, wuxuu yidhi shuraaxda fahmigooda waa iskhilaafeen buu yidhi, kelimada waa isku khilaafeen. Almuhim waxa hadda ugu dhow ugu macquulsan waxa waaye waqad yuctabaru alkamaalu awalan. Mathalan caanaha oo kale marka la liso ay xaliib yihiinba sooma qoyna, jafaaf iyo wax miyaa jira? Mar mumaahaladii ma la fiirina mise lama fiirinayo? Waa la fiirin. Ayib, rudabka markii lagu gadaaya zabiibka, rudab markii shayga timirtaan bislaato ee geedka ku bislaato unbaa mumaahalada la fiirin oo la qiyaasa, ilaan rudabka waa taqmiin. Waxyaaba caynkaas oo kale way jiraan. Marka waqad sidaasuu meesha u geli, wa ilaa jumladan waa jumla oo muctarida oo kale way naski waana hadalka haddaad yara dhegaysata maxaa la yidhaha Damiiri kadaa bikhadi lmusanif, xoogaa kelimadu maarata ka dedsanaysa soo ma arkaysa khadka musanifka sidaan ayaa ku qoran waqad yuctabaru alkamaalu awalan. Wa ashaara bihi ila alcinabi mathala faina kamaalahu fi kownihi zabiiban xaala kownihi khallan wakada casiiran. Almuhim fi lasaxi hadalladaasoo kale uu keenay, gadaalna wax kale uu kasii wadwaday. Calaa itixaal kamaalka markii shayga bislaadaba awalkiisa asoon jafaaf iyo waxba gaarin in la fiiriyo waa la arkaa. Intaasun ka soco. Waqad yuctabaru alkamaalu awalan, marka hadalkan waan ka soconayna. Wamaa laa jafaafa lahu, wixii aan angagaynin, angagba mali, kalqithaa'i qarihi way.
Waalcinabi, cinabki waaye, aladii laa yatazababu, cinabka aan zabiibka noqonaynin waa jiraaye, laa yubaacu aslan. Laa yubaacu aslan maxuu ula jeedaa? Macnaha jinsigiisa laguma gadaa ujeedaa. Maaha in timirna waa ku gadan kartaa, rudabna waa ku gadan kartaa, kala lacagna waa ku gadan kartaa, waxa rabtaas ku gadani, laakiin maxaad ula jeedaa laa yubaacu aslan? Yacni jinsigiisii oo mumaathala inta la fiiriyo, leanna mumaathalada waa qarsoonta. Wamaa aladii kii laa jafaafa lahu, jafaaf aan lahayn, kalqithaa'i qarihi wey. Waalcinabi, cinabki wey aan zabiibka noqonaynin, aladii laa yatazababu, zabiibka aan noqonaynin, laa yubaacu, lamaba gadaayo, aslan, weligiisba asaga liskuma gadaayo. Wa fii qowlin haddaan qabana, takfii, waxaa ku filan, mumaathalatu, isu mitloomidiisa, radban xaaluu yahay, intaas qoyan yahay shayga haddaasba zabiib noqonaynin oo la ogyahay intaas qoyan yahay baa miisaan laisu saaraa, waa laisu miisaanaa buu kuleeyahay, laakiin waa waj daciifa. Waqiila wahiya takfii mumaathalatuhu radban, intaas u ujeeda. Walaa takfii, kuma filnaanaysa, mumaathalatu daqiiqi, daqiiqi mumaathaladiisi, iyo wasawiiqi waalkhubsi. Waxaad soo shiiday xinda, xindo kalena waa soo shiiday. Labadan shay oo la shiiday isku mumaathala ma noqon karaan. Marba haddii kan in si fiican loo shiidayaa dhici kara, shiiditaankiisa daqiiq yahay, kan inaas daqiiq ahaynaa dhici karaysa, isku miisaan ma noqon karaan, isku noocoo ma noqon karaan. Marka mumaathalada laba daqiiq mumaathaladooda lama garan karaayo, mumaathaladooda kuma filna. Asalkii miraha intay nool yihiin mumaathalada waa la fiirin karaa. Walaa takfii, ma kaafinaysa, mumaathalatu daqiiqi, daqiiqi mumaathaladiisa ma ku filna. Wasawiiqi, saloolki, sawiiq shaygii la saloolay oo la dubay mumaathaladiisa kuma filna, shaygii la karin waa lamid. Waalkhubsi, khubusti, kibisti, burkii la dubay noocyadiisa dhan. Khubsiga annaga kibista waxaan u naqaanaa noocoo kila aan muufo dhahnaa khubsiga, laakiin wixii burka laga dubo o dhan khubsi way. Khubsigii mumaathaladiisa kuma filna, miisaan isu saara ama waa isla beegaa, wax jira maaha. Bal tuctabaru, waa la fiirina, almumaathalatu fi lxubuubi. Bal in kuwaan la fiiriyo iska badaay, daqiiq iyo sawiiq iyo khubsi mumaathaladooda ma anfacaysa ee maxaa anfacaya? Xubuubtiyaa la fiirin, xaban xaal uu yahay. Wa fii xubuubi duhni, duhnigii xubuubtiisa, wa tuctabaru, waa la fiirinaa, mumaahaladii fii xubuubi duhni, duhniga xubuubtiisa, kasimsimi waaye, xaban xaal uu yahaa la fiirin, aw duhnan xaal uu yahaa la fiirin. Sinsinto kale mathalan mumaahaladeeda ayada oo miro ahna waa laisu miisaani karaa oo mumaahalada waa lagu qiyaas, waa la dhihi karaa iyadoo mirihii ah, iyadoo subag ahoo la miirina maxaa la yidhaha mumaahaladii waa la fiirin karaa buu ku leeyahay. Wa tuctabaru, mumaahaladii waa la fiiriyaa, fii xubuubi duhni, duhniga xubuubtiisa, xubuubtii duhniga laga samaynayay, ka simsima waaye, xaban xaal uu yahay, gabaldayi waxa oo kale, aw duhnan xaal uu yahay la fiirin, labada waa la fiirin karaa. Wa fi lcinabi, wa tuctabaru, waa la fiirinaa, mumaahaladii fi lcinabi, zabiiban xaaluu yahay baa la fiirin, aw khalla cinabin, cinab khalkiis xaaluu yahay, isagoo zabiib ah oo la angejiyey ama khal laga dhigay, ila khalka waxbaa lagu kaydiyaa, khalka inta la hagaajiyaa la kaydsadaa. Khalla cinab asagoo ah, labada waa la fiirin, waa laisu miisaani karaa. Wakada alcasiiru fi lasax, khilaaf bahaa jiri, casiirka laga sameeyey zabiibka asagana saasoo kale waa laisu miisaani karaa, waa laisu qiyaasi karaa. Wa fi labani, wa tuctabaru, waa la fiirinaa, mumaahaladii fi labani, caanihi, labanan xaal u yahay baa la fiirin. Laban hadda markuu ku leeyahay kuwa dambaad sheegayana labanka waa soo gelayiin. Labanka caanaha macaanka iyo caanaha suusaca kulli laban waa la yidhahaa, laakiin xoogaa isdilaaxa waxaa jira hadda khaliiji aho, laban haddaa tiraha, labanaan rabaa haddaa tiraha oo iska gadan rabta, caano dhanaan bay laban u yaqaanaan. Caanaha macaanka xaliiban bay ku leeyihiin bis ah. Sax, caanaha macaanka xaliib waa yihiin, laakiin laban waa magac caanaha kuwa dhanaanka iyo kuwa kalaba kulminaya. Raa'ibna waa la yidhaha, ayaga roob bay yidhahaan. Raa'ibna waa la yidhahaa, maxaa la yidhahaa, kuwa dhanaanka ah oo suusacay raa'ib baa la yidhahaa xagga carabiga, kuwa macaankana xaliib baa la yidhahaa, labankana waa wada kulmina. Wa tuctabaru mumaahaladii waa la fiirinaa, fi labani, labanan xaal uu yahay baa la fiirin, caano oo khaalisa, ow samnan xaal uu yahay, iyagoo subagii oo la bixiyey oo marka oo subag noqday oo la dhalaaliyo, caanihii wixii laga saaray, burcadkii wixii laga saaray, aw makhiidan xaal uu yahay mid la ruuxo ciir. Makhiid mataqaanaa? Ciir Ma taqaanaan, dadka magaalooyinka ku dhashay ma yaqaanaan. Caanaha marka la ruuxo subaga lagala baxay ayaa la yidhaha makhiid. Saafiyan xaal uu yahay mid saafi aho, biyi waxba aan lagu darin, subag aan isku jirin oo makhiid oo keligiis oo saafiya. Walaa intaasoo dhan baa la fiirin karaa. Walaa yakfi tamaathulu, tamaathulka kuma filna, fii saa'iri axwaalihi, xaalaadkaan aan hadda soo sheegnay waxaan ahayn kuma filna tamaathulka caalihi. Kaljubni, calool waxaroodi way, walaqidi, aqad, kalbaydi way. Yacni waxa way jubnaha waa un jubnaha hadda maanta waxay magacaan oo ajnabigii loo yaqaan maxaa la jis, maxaa la yidhaha, jis miyaa la yidhaha kan la cuno jubnaha? Ha, jis miyaa la yidhaha, sidaas oo kale afkan qalaad. Almuhim, jubnaha sida loo hagaajiya annaga ma naqaano, laakiin waxara un sidaa oo kale intii caano iyo waxsaas la siiyo on cuno cunaynin, markay calooshooda ka buuxiyaan, afkii waxsaas oo kale laga xir miyaa la gowraca oo calooshoodii wax saas oo kale baa laga samayn jiray. Hadda kuwan gaaladan hadda waxay kasoo sameeyeen yaqaan, ma doofaar baa inoogu soo sameeyeen mise wax kale ay kasoo sameeyeen, Ilaahay baa yaqaana. Wixii muslimiinta sameeyeen kolley waa xalaal. Jubnihii oo kale lama fiirina. Aqidkana waa aqidka, waa caanaha biyaha laga miiriyo, caanaha intii weel inta lagu shubaa la soosiciya, meel yar iyo waxba ay haweenka ka daliilan jireen. Marka biyaha aayar ka miirmay, weel biyo ah, weel baa saa oo kale salka loo gelina haanta, mudac iyo wax saas oo kale inta dabada loogu duro, meel yar laga daleeliya, biyaha ka tifqaaya, caanihii oo sidii raashinka noqday, soor camal noqday, ayaa weelka salkiisa ku dhagaaya. Marka waqtigii in la cuno la damcaa, subag iyo waxbaa lagu dara ama caano kale iyo waxbaa lagu dari. Markaasaa maarata waxay noqonayaan raashin iyo caano, caano oo raashin laga sameeyey, aqid baa la yidhaahaa. Kaljubni weye wal aqidi weye, waxyaabahaas lama fiirinayo. Marka lama isu mumaathalo lagama arki kara. Jubniga waa kala duwanaana, maxaa la yidhaha, aqidka waa kala duwanaana. Walaa takfii, ma kaafinaysa, mumaathalatu maa shaygii isu mithloomidiisa aharat fiihi naaru, naar waxay saamaysay, shay dab la saaray, bidabki, karin ay ku saamaysay. Waa la kari hilibaasay, waa la kari caanahaasay, waa la kari. De caano in la kariya uma baahni. Aw bidabki, karin oo biyo lagu kari, aw ilqalyi, salool oo la saloolay, macnaha bir iyo waxbaa la kor saariyo, waa la shiilay, shiilitaan. Aw ishayi, gubid, dab baa la saariyo, holac iyo waxbaa lagu gubay iyo dhuxul iyo waxbaa lagu gubay. Shayiga marka waa gubidda, qaligiina waa saloolkii, maxaa la yidhaha, oo wax un lagu xoli iyo wax lagu gediyey ama geedi iyo wax la kor saaray, maxaa la yidhaha. Dabkigana waa shayga biyaha oo kale lagu kari. Marba haddii shayga saa oo kale uu noqda, kuma filna uu ku leeyahay, mumaathaladooda lama ictibaarinayo. Walaa yaduru, dhib ma lihin, ta'hiiru tamyiizin, tamyiiz ta'hiirkiis. Shayga haddaa dib la saaro oo tamyiiz dartiis loo saaro, dhib ma lihin buu ku leeyahay. Kalcasali wasamni, subagan burcadka ah haddaan caanaha laga bixin oon dab la saarin, moogta mumaahaladiisa lamaba garanayo. Marka haddii caanihii laga bixiyo dab la saaro, taa oo kale dhib ma lihin. Malabka saas oo kale waxaa ku jiro qashinkii baa ku jiro. Qashinkan malabka ku jiro marka si looga bixiya dab baa la saaray, kaa oo kale ta'hiirka tamyiiska oo dabka lagu kala soocaya dhib ma lihin iyo wixii lamid ah. Laakiin ta'hiir dabkhiyaa la diidaa maahin, tamyiiz oo shayga la kala sooraya, la kala soocaya. Waxaa lamid mathalan dahabka, wa mima yuuqiduuna calayhi fi nnaari ibtigaaa xilyatin aw mataacin zabadun mithluh. Marka dahabkan waxbaa la gelinaa iyo dib iyo waxbaa la saari, markaasaa maaragtay qashinka iyo wixii ku jiro iyo qishkaa laga saari, kaasoo kale dhib ma lihin, ta'hiir tamyiiz baa la yidhaha. Walaa yaduru, dhib ma lihin, ta'hiiru tamyiizin kalcasali waasamni. Waida ijtamacat asafqatu, waidaa jamacat asafqatu, waidaa jamacat asafqatu, safqada hadday kulmisay, rabawiyan, shay rabawi ah, min aljaanibayni, labada dhinacba way kulmisay. Wakhtalafa aljinsu, jinsigina waa iskhilaafay, minhumaa, labadii dhinacba jinsigina waa iskhilaafay, labadii dhinacba shay rabawi ah ku jiro. Ka mudda cajwatin wa dirhamin, bimuddin wa dirhamin, cajwo oo mud ah iyo dirham isla jira ayaa waxaa isku gadi, cajwo oo mud ah iyo dirham isla jira isku gadi, ma banaan uu kuleeyahy, yani beecaas ma ansaxay. Waxaan shaki ku jirin haddaad cajwadan mudkana mud kale ku gadat, mud ku gadatid, dirhamkaana aad dirham ku gadatid, dhib male. Laakiin dhinacaana cajwo iyo mud isla jira, Dhinacaana cajwo iyo mud isla jira ma bannaan uu ku leeyahay. Maxaa jira? Ay caqlin waxuu ku leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam ninkii u imaaday Fadaalata ibnu Cubayd, xadiidka Muslimka ahaa, wuxuu yidhi: maalinka Khaybar ayaa waxaan soo gatay, Khaybar maalinkeedii ayaa waxaan soo gatay buu yidhi, qilaada oo kharzi iyo waxay iskula jurjuraan ayaan 12 diinaar waxyaabaa ku dhex jurjiri, danaaniirna waa ku jirtay, kharzi iyo waxyaaba kalena waa ku jireen, 12 diinaar aan kusoo gatay buu yidhi. Waan kala bixi buu yidhi. Marka dahabkii iyo kharzi wixii kaloo ku jiri, dahabkii keliya 12 diinaar ka badan noqday buu yidhi aan kusoo gaday. Nabigaan u sheegay buu yidhi, isagoo isku jiro lama gadaayo, ma banaanaas yidhi buu yidhi nabiga sal alla alay wasalam. Marka maadaama labadan shaygan uu shay isku jiro mukhtalid uu yahay, shay rabo weyn uu yahay, kana mukhtalid uu yahay, laiskuma gadayo uu ku leeyahay. Laakiin mud oo cajwaa mud kale oo cajwa waa ku gedi kartaa, mud dirham dirham kale waa ku gedi kartaa, laakiin mud iyo dirham isla jira mud iyo dirham kale kuma gedi karayst. Warka intaas way waxa daliilkana waa un xadiidkaas. Haddii mid iyo gooni loo gado oo jus loo kala gadana dhib ma lihin. Intaan way mumaahalada ay wax geli karaan. Mathalan waxay ku leeyihiin mudkan waxaa laga yaabaa inuu jooga dirham iyo ziyaada, mudka kalena intaas ka yar inuu joogaa dhici karayso ama ka badan. Marka ma banaana, laba dirhamna waa laisku gadi, laba mudna waa laisku gadi. Cajwada waa ajwad anwaaci tamri ba ay leeyihiin culammada. Geedteedana waxaa la yidhaha liina. Maa qadactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha fabiidni illahi waliyukhziya alfaasiqiin. Marka geedta ay ka baxdana waa liina oo timirta ah. Maxaa la yidhahaa, cajwadana waa ajwad anwaaci tamri baa laleeyahay. Marka wuxuu ku leeyahay shayga haddii safqada ay kulmis laba shay oo rabowi oo dhinacaana iyo sidaas kale laba shay oo rabowi laba dhinac oo laba shay oo rabowi ku jiraan ma ansaxaysa uu ku leeyahay. Xadiidkaas baana lasoo qaatay. Wa idaa jamacat isafqatu, safqada hadday kulmisa rabawiyan min aljaanibayni, labada dhinac baa shay rabowi ah ku jiro, wakhtalafa aljinsu, jinsigana waa iskhilaafay, minhumaa labada dhinac jinsiga waa iskhilaafay, ka muddi cajwatin wa dirhamin bimuddin wa dirhamin, wa ka muddin wa dirhamin bimuddayni, mud iyo dirham wada jiraa laba mud lagu gadi, aw dirhamayni lagu gadi, aw innawcu ama nooci baa iskhilaafsan, ka sixaaxin wa mukasaratin, sixaax iyo mukasara lacagti waa noocun baa iskhilaafay, jinsiga isma khilaafini. Sixaax waa midda hararteedii wixii ay joogaan, mukasaradana waa tan oo calaamadeeda tirtiran tahay, isku tan sixaaxadaa fiican mar walba. Bihimaa sixaaxi mukasara lagu gaday aw biaxadihimaa midkooda lagu galay fa baatilatun. Xadiidkan buu ujeedaa hadda meeshaan wax uu soo deliishana. Wayaxrumu waxaa xaaraana baycu laxmi bilxayawaani nasi'atan, baycu laxmi bilxayawaani min jinsihi, hilib in la gado oo xayawaan lagu gado oo jinsigiisa, wakada bigayri jinsihina waa lamid, min ma'kuulin wagayrihi fi ladhar. Xayawaan in lagu gada hilib, neef ari hal inaad ku gadato oo hilibkeeda cunta ma bannaan uu ku leeyahay. Way sameeyaan baadiyaha annaga. Xayawaan nool, neef ari ah inaad neef kaloo ari ah ku gadid waa isku jinsi, ama neef geela neef kaloo geela hilibkiisa ku gadid ma banaana. Neef geel loo buurin hilibkiisa neef geela ku gaday ma banaana, jinsigiisa asoon jinsigiisa ahayn oo ma'kuul noqon yaha oo sidii neef arias ku gadatay ama dameeraas ku gadatay midna ma banaan uu ku leeyahay. Ma daliil? Waxa weeye arrintan xadiidkan xoogaha mursal ama un daciifaan u malayn jiray, laakiin axaadiis xujo adag u soo bata waye, meel looga leexan karana mali. Marka adhar haba geliye, laakiin qowlkan aad buu xoog badan yahay. Waxa weeye Saciid ibn Malik baa wariyey oo soo bixiyey, Shaafici baa soo bixi xadiidka Maalik uu ka wariyey, Saciid ibn Musayib uu haddana kasii wari inuu yidhi nahaa rasuulu llahi sal alla alay slam can bayci allaxmi bilxayawaan, ma kala qaadin min jinsi aw min gayri jinsi, baycu allaxmi bilxayawaan. Saciid almusayib mursalkiisi muxuu noqonaya cala almadhab xuja, liannahu maraasiishi Saciid markii la tatabucay dadka meesha aas ka gooy waa la weeyey, qof aan saxaabi ahayn ama hiqaad waxaan ahayn oo iska warinaya waa la weeyey. Xadiidka Saciid ibn Musayib waa kaas. Xadiidka kale Xaakimaa wariyey can Alxasan can Samura. Dabcan Xasan can Samura fiihi shay oo wax yar maogay, dhowr xadiid oo tirsan ayaa la sheegay Xasan inuu Samura ibnu Jundub inuu ka warinay Xasan Albasri. Marka rijaasha kale waa rijaal hiqaad oo rijaal saxiixa.
Laakiin inqidaac ma ku jiraa Xasan iyo Samura dhexdooda? Axaadiis yaraas ka wariyo la ogyahay, inta kale culammada samaaciisa ma sugayeen. Xadiidkii hore mursalka ahayna waa jooga oo waa waafaqsan yahay asagana sidoo kale way ana nabiya sal alla alay nahaa an tubaaca ashaatu bilaxm, neefka ariga in hilib lagu gado, wakada bigayri jinsihi, waa sidaas oo kale. Arrinta xoog bay leedahay, iska jir awhaamta igu dhacdiyay in idinku dhicin. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wa aalihi wasaxbihi ajmaciin.